Telefishinka Somali Cable ayaad weli naga daawanaysaan. Markana wararka kale ay wariyaasheenna ay noo soo direen waxaa ka mid a.
Suuqyada lagu iibiyo qudaarta ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan suuqa degmada Afgooye, ayaa waxaa laga dareemayaa hoos u dhac ballaaran oo ku aadan qiimaha la kala siisto qudaarta noocyadeeda kala gedisan. Hoos u dhacan ayaa waxa ay ganacsatada iibiyo qudaarta ee gobolka ku aaneynayaan dalagyadii ku beernaa beeraha ee uu webiga Shabeelle ku guray iyo kuwii la beeray markuu webiga biyo keenay kadib ay si wada jir ah usoo go'een, taasina ay keentay inay qudaartu badato, hoos u dhacanna ay keento. Waa kan mid ka mid ah ganacsatada iibiyo qudaarta oo u waramay TV-ga caalamiga Somali Cable oo ka warbixinaya.
Yaanya 120 waaye, yaanya 120 waaye, yaanya 120 waaye. Barbarooni waxaa waaye 100 iyo 220 waaye. Babaay 300 waaye. Liima dhanaan 500 waaye. Bocor xabad 8000 algadi waaye. Aye, asalaad 150 waaye.
Ka waran dhaqdhaqaaqa suuqa?
Iska caadi waa sidiisa, wax dhibaato ma qabo.
Sidoo kale ganacsatada qaar ayaa ii sheegay dalagyada nuuca ugu qaalisan ee la iibiyo inuu yahay basbaaska, suuqyadana uu gaabisku yahay. Bilihii aynu kasoo gudubnay waxaa suuqan iyo suuqyada kale ee gobolka Shabeellada Hoose ku yaraa helista qudaarta kala duwan, kadib markii uu webiga guray, biyihiisuna ay maqnaayeen muddo ku dhow 3 bilood. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, Afgooye.